Kulan wacan daawada, meel walbo aad joogto waxaad kusoo dhawaataa janaalada Ilayska Xogaha iyo sidoo kale tusmada filmada. Hadaanoo kalena waxaan idinla wadaagnaa wararka ugu dambeeya ee maanta laga qoray arrimaha Bollywoodka, maxaa ka cusub filmada, xidigada noloshooda iyo sidoo kale filmada box office-ka saaran ee Raksha Bandhan iyo sidoo kale Laal Singh Chaddha. Wararka box office-ka intaanu gaarin, waxaa ku bilaabi doonaa maxaa ka cusub kiiska xidigta ee Jacqueline Fernandez, kaas oo sanad hore soo bilowday. Muxuuse salka ku hayaa xidigtan ee loo haystaa kiiskeeda? Sanad ka hor ayay ahayd markii Jacqueline Fernandez lagu eeday inuu xiriir oo kala dhexeeya burcadka Sukesh, kaas uu ka shaqeeya arrimaha sharci darrada ah sida dhaqista lacagaha, kadib markii ciidamada agaasinka dhaqanka ee loo soo gaabay magacooda ED ay soo heleen in Jacqueline Fernandez la deemiyo lacago, iyadoo la baaray xiriirka ay la leedahay burcadkaas. Wararka la helaya ayaa sheegaya in uu jiro cadeemo soo baxay kiiska la xiriira, kaas oo xidigta ku lug lahaatay kiiska burcadka ee baarayaan ED da. Wararka ayaa intaasi ku daraya in warqadda kiiska loo gudbiyey maxkamadda Delhi, waxaana warqadaasi la gudbiyo ku jirta xidigta magaceeda. Kadib markii uu soo galay raadka lacageed oo qoraalkii hore ee ECD da ayaa waxaa ku jirta in Sukesh ayaa lagu eedeeyey inuu lacaga deemiyey xidigta iyo qoyskeeda iyo hadiyad ku kacaysa lacag dhan 5.70 karoor oo raacsan faras ku fadhisa 52 lakh iyo sidoo kale yaanyuur Persian ah oo iyaduna ku fadhisa 9 lakh. Waxaana kaloo eedeynta ku jirta in Sukesh uusan lacagta deynta ah farta uusan ka saarin xidigta, laakiin dambiilaha la shaqeeya Sukesh ee Pinky Irani, ahna saaxiib dhow ee Jacqueline Fernandez, lacagtaasi siiyey. Dhinaca kale, xidigta ayaa qiratay xiriirka kala dhexeeya Pinky Irani, laakiin sheegtay inaysan ka warheynin wax sharci darada ah oo ay ku kaceen labadaasi shaqsi. Wararka ayaa intaasi raacinaya in Sukesh uu 200 karoor ka khiyaanay Aditi Singh oo ah xaaskii hore ee milkiilaha hore ee Ranbaxy. Jacqueline Fernandez ayaa waxay caan ka tahay Bollywoodka, waxaana markii ugu dambeysay kasoo muuqatay filmka Kichcha Sudeep ee filmkiisa Vikrant Rona oo ay muuqaal marti ah ku lahayd. Jacqueline Fernandez ayaa markii hore laga xayiray inaysan dalka ka bixin oo Hindiya gudaheeda, maadaama eedeymahaas inta ay kasoo baxayaan, iyadoo baasaboorka laga qaaday. Xidigta inkastoo ay kasoo jeedo dalka Sri Lanka, waxay dembi markaan ka gashay dalka Hindiya, iyadoo lagu eedeynaya burcadkaas oo dilal xitaa ku jiro eedeymaha loo haysto. Wixii kusoo kordhay kiiskaas waa arkeyna ay maxkamadda Delhi waxyaabaha ka dhahdo, inkastoo hadda wararka ay sheegaan in xidigtaas cadeemo lagu helay, magaceedana maxkamadda loo gudbiyey. Wixii kusoo kordha waan arki doonaa. Markaan waxaan eegi doonaa labada xidig ee reer Punjab ee kala ah Sidharth Malhotra iyo sidoo kale Vicky Kaushal ayaa waxay toddobaadkan kasoo muuqan doonaan barnaamijka Koffee with Karan qaybtiisii toddobaad iyo xalqadiisii lixaad. Waxaana laga soo bandhigay qayb promo-da ama xayeysiiska ah ee barnaamijka ka mid ah, waxaana la arkaya inuu barnaamijka xiise leeyahay. Waxaa xiise u yeelaya ah in Vicky Kaushal uu ka hadlayo xiriirka asiga iyo Katrina Kaif oo markii dambe ay isku guursadeen, asagoona xidiga jecel u muujiyay xaaskiisa barnaamijka. Sidoo kalena arrintaas waxaa ku raacay, sidoo kale meeshan ku ammaanay xidiga barnaamijka qabta ee Karan Johar. Jilaag ayaa ka hadlay maalinta arooskiisa, wuxuuna sheegay in fariinta ay iskaga soo dabadhacayeen ay la xiriirta arooskiisa. Hadda barnaamijka ayaa xiise leh, inkastoo la leeyahay wuxuu ku macayd Katrina Kaif iyo Vicky Kaushal inay wada imaadaan barnaamijka. Waxaana iyadana jira warar ah sheegay in Katrina Kaif ee uur ay leedahay, dhowaana lagu wada in si rasmi ah loo xaqiijiyo. Waan arki doonaa haddii warkaas run noqdo ee la xiriira in xidigta Katrina Kaif ee uur leedahay. Waa hagaag. Ugu dambeyn waxaan eegi doonaa filimada box office-ka saaran ee Raksha Bandhan iyo sidoo kale Laal Singh Chaddha. Aanu ku horumarnay Raksha Bandhan ayaa wuxuu dhadhamiyey hoos u dhac weyn, wuxuuna maalintiisa shalay keenay lacag dhan 1.65 karoor, laakiin hoos u dhacaas uma weyna sida Laal Singh Chaddha. Laakiin hoos u dhaca ayaa waxaa kaloo sameeyey filimka nafsad ahaantiisa, isagoona sameeyey hoos u dhac 80% marka lala barbar dhigo maalintiisii furashada. Filimka ayaa waxaa ka dhigan tahay inuu hadda ganacsigiisa guud uu marayo lacag dhan 35 karoor, asagoo laga rajo qabo in isbuuciisa koowaad uu gaaro 40 karoor. Haddii aan ka saarno magaalooyinka Punjab iyo koonfurta, filimka Laal Singh Chaddha meelaha kale wuu kaga awood badan yahay. Daawadayaasha ayaa iska diiday xiisaha filimka noocan oo kale ah, iyagoona isku raacay in maalmahan uusan jirin filim sheeko wanaagsan leh. Aanu eegna haddaba maalintiisa koowaad ilaa iyo shalay oo Talaado ah lacagta uu keenay box office-ka. Maalintiis Khamiista isbuucii hore lagu bilaabo filimka ay 8 karoor nadiif ah ayuu keenay. Jimcada ayaa wuxuu keenay 6.25 karoor. Sabtidii ayaa waxa uu keenay 5.75 karoor.
Axadda ayaa waxa uu keenay 7.25 karoor. Isniintii ayaa waxa uu keenay 6.25 karoor. Shalay oo Talaadana waxa uu keenay 1.65 karoor, taasoo wadarta guud ee filimka ka dhigaysa 35.15 karoor. Ugu dambeyn waxaan raacsanaynaa isla filimka kale box officeka la saaran ee Laal Singh Chaddha ayaa burburay maalintiisa Talaadada, wuxuuna keenay ganacsi liita oo ah 2 karoor, taas oo ganacsigiisa lixdiisa maalin ee filimka ka dhigan 48 karoor. Waana wax laga naxo in filimka uu sameeyo hoosu dhac noocan oo kale ah, kuna darso waa filim weyn oo wado xidig Aamir Khan. Laakiin hoosu dhacani ayaa waxaa xaqiijinaysa inaysan ahayn diidmo filimka la iska diida ee tahay guuldarada filimka qaar ku dhacda. Filimkan ayaa waxaa laga rajo qabaa in usbuuciisa koowaad keeno lacag u dhexeysa 53 ilaa 54 karoor, waayo maalintiisa Khamiista ayaa waxaa jira fasaxa maalinta Janmashtami, laga yaabaana in uu maalintaasi filimka fursad helo. Filimka ayaa ganacsi sare wuxuu ka sameynaya magaalooyinka reer Punjab, kaas oo filimka Hindiya ku garaaci kara marka loo eego filimada ganacsiga ka sameynaya magaalooyinkaasi. Waxaa kaalinta labaad kusoo jira ee filim kale ee Bhool Bhulaiyaa 2. Haddaba ugu dambeyn waxaan eegi doonaa maalintiis Khamiista isbuucii hore la saaray ilaa iminkan oo shalay Talaadaha lacagaha uu keenay. Maalintiisa koowaad ee Khamiista ayaa waxa uu keenay 11.50 karoor, halka Jimcada uu keenay 7.25 karoor. Sabtidii ayaa waxa uu keenay 8.75 karoor. Axadda ayaa waxa uu keenay 10.25 karoor. Isniinta ayaa waxa uu keenay 8 karoor oo nadiif ah, halka shalna uu keenay 2 karoor oo nadiif ah, taasoo wadarta guud ee filimka ka dhigaysa 47.75 karoor. Intaas ayaan waxaan kusoo koobayna maanta warbixinadeena aan ku eegeynay wararkii ugu dambeeyay arrimaha filimada la xiriiro. Aad baad u mahadsantihiin. Hadday tahay markaad ku horeysa janaalkana, subscribe inoo saar, asxaabtaadana la wadaag. Waad ku mahadsantihiin alaaba saad muuqaaladeena u daawataan, waad noo dhiirigelisaan.